Gudaha qolkan waxaa ka dhex socota howl ay si joogta ah u qabtaan oo ay ku maareeyaan noloshooda. Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu in ka badan 20 sano hayaa howshan oo mar u lahayd xarun ku taala suuqa Xamarweyne, balse kusoo ururay halkan oo ah mid kamid ah xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Weydow.
Inkastoo yacni awal hore nin waxaa ahaa jiray meel u furan tahayoo dad wax baraayo, wax laga faa'iidaysanayo, rag iyo dumar laisku soo sheegayo, Aadan Caddaa meeshaas joogo laiskugu imaahayo, rag iyo dumarba ay ka faa'iidaysanayaan, dadna wax ku baranayaan, dadna yacni shaqada markaas ay soo barteen ama ay yaqaaniin ka faa'iidaysanayo, reerahooda wax ugu faa'iideynaya yaan ahay. Laakiin wixii hadda ma lehe. Sanadahan dambe muddo 7 sano gurigaasaan dhex fadhiya. Yacni qof yacni macriifo ahoo haweenkan Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, meelaan hooyo joogin indha laguma lehe. Hooyooyinkan Soomaaliyeed dad ka mid ahaa oo qaar ka mid ah oo dharkaas ka ganacsada baatigan sida Xamarweyne, bacaadlahaas Xamarweyne iyo gudahaas oo kale yaa macriifo muddo 20-meeyo sano dad ila socdaa. Ilmi wiilashan yaryar oo hadda aan wax barbarayo oo hadda isleeyahay ama hadhow iyagana wax anfacaan haddii adi lagu waayo, iyo maamooyinkaas iyagana khayr Allah siiyo, muddo iyagana isla shaqeyno oo 20-meeyo sano, toban iyo dhowr sano qof isla shaqeynayna ku jirto oo iyagana haddii la kuuro sidaas oo kale dabka ku shitaan.
Dadaal iyo dhabar adeeg ayuu ku bixiyey sidii uu u horumarin lahaa shaqadiisa, balse waxay wax kasta ay isbedeleen markii ay kasoo xirantay xaruntii uu ku taamayey.
Dad badan oo dibadda ka soo noqday oo diyaas bare iyo yacni meelihii dukaamadii nalagu qabsaday oo meel duqusha xataa oo laiska dayactirinayo, kumaan kuna doolar la shubaayo, aqligaaga waxaan gelaynin lagu kireysanayo, meel allaale meeshii oo maxaa la dhihi jiray oo anaga kirada yareed ugu jirnay yaa xataa nalagu qabsaday oo laleeyahay maxaa la dhihi jiray oo intaasaan bixinaya iga bixi, qof hebel intaas muxuu kugu jiraa, hebel dukaankan muxuu ugu jaarinaya intaas, anaa 10 bilood hal mar kuu shubay, anaa sida aniga waxaa Ilaahay i tusay qof meesha aniga markaas aan ku jiray qaabka ay ahayd xataa aan ogahay ugu yaraan inta dukaan ahaan aan ka dhigtoo hagaajiyey laygu dhacay xataa dad islaam ahoo badan oo Ilaahay dembigooda ha dhaafe, ugu yaraan 700 oo maro ayaan ogaay in la tiriyey, wixii xataa wuu ka badnaayba. Waxaan ka xasuustaa 700 oo go' aan ka xasuustaa dukaan laga jabsaday. Meesha iida ahayd xataa waxaan gaarnay mar dambe inaan ku baxsan weyno ee dadkii meesha ka deganin inay dhahaan haddaadan intaas bixinaynin ama maxaa la dhihi jiray sanad aadan shubayn, meesha fureed iska wareeji.
Kasoo dhexbixitaankiisii suuqa marna ma joojin macaamiishii u riyaaqsaneyd howlkarnimadiisa.
Dadkii yaaba isoo raadinayo ilaa war walaalow wixii noo samee, farsamadayaan rabnaa noo samee. Haddii Alla subxaana watacaala i abuurtay oo Ilaahay maxaan ku rahaa irsaaqad xalaala i siiyey oo addoommadii xalaasha ah ay leeyihiin war noo kaale, wax qof kale ma rabna, wax noo samee, waxaan ku qasbanaa inaan fadhigood ugu tago wixii kasoo qaata iyagoo isku fiicanayo weli. Waa ka maryaha islaamada meelahaas hadda Xamarweyna laga leeyahay, waa soo qaadaa 20 xabo, 30 xabo, 50 xabo, 100 xabo, wixii Ilaahay ii calfo laba reeraan ka biilaa, alxamdulilah. Iyo wixii kolley kaloo lagama maarmaan aho haddii la kuu roon yahay qaraabo iyo hooyada joogto kale iyadana waaye.
Caruurta kaalintooda shaqadan waa banaanyaal, waxayna ka kaalmeeyaan waalidiintooda fududeynta shaqooyinka maalinlaha ah. Cabdulqaadir Aadan Cabdulle oo ah qofka ugu yar howshani waxa uu ku guda jiray muddo 4 sano ah.
Aabbe waxaa ka caawiya bixiska iyo gabsaarada si loo solooga iyo si loo bibixiyaa. Marmarko ana u tari i dhamaystira, ana u tarisha. Mar dugsiya iska aadaa, marna shaqadana aabbihi ka caabiya.
Keliya uma muuqato uun inuu isaga shaqaysto, wuxuuna jeclaan lahaa in la garab qabto.
Haddii aniga layga taakuley lahay maxaa la dhihi jiray ama harqaan ama meel hool ama waxyaabo noocaas oo kale qof iga taakuley aan heli lahay, anigana waxaan ku qasbanaan lahay oon samay lahay dadkaas oo kale inaan gacan qabto oo ilmaha wax u baro, islaamaa iraado wixii waxaan hala qabto oo halaga shaqaysto aan iraado, qof walba hadhowda meel allaala meeshay tagto si ugu shaqaysto.
Wuxuu la nool yahay riyo uu u arko in mar-uun ay u rumoobi doonto, taasoo ah xarun uhelidda xirfadiisa, saameyn gaar ahna aysan ku yeelanayn duruufaha dhaqaale ee ku kalifay inuu micinsado xeradan barakacayaasha.